Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Maanta waa 26-kii Juun, waa maalintii xorriyadda Soomaaliya qaadatay. Anigoo ah magaceyga Cabdi Maxamed Axmed Cabdi Gudub, nool degmada Cadaado, degan degmada Cadaado, ku dhashay degmada Cadaado, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hadda waxyaalo badan baa isbedelayoo awal 26-ka Juun sanadooyinkii hore, dowladdii hore kacaanka, waxyaalo badan arki jirna, hadda ma arkeyno. Walaha waddanka waaba la haystaa, dowlado kala haystaa isleeyahay aniga. Gobo 23-ka Juun maanta oo kale magaalada guryaha waa la cadeyn jiray, calaamaha la sugi jiray, faystooyin noo muuqan jiray. Waxyaalo badan ma aragna. Marka magaalada guryaha lama rajiyin, lama cadayn, calamo ma laha. Waxaa moodaa maaragtay aan 26-ka Juun dadka isdabaaldega qiimaha ay leedahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee degmada Cadaado, maanta waa maalin qiimo weyn leh oo 26-ka Juuna, waa maalinta Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Xorriyadduna waa wax qaali ah, ka qaalisan xorriyadda ma laha. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Allahna kala siiyo sanadka kiis kalena waxaan rajeynayaa guuli barwaaqo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما شاء الله، الحمد لله. Waxa weeyaan ciid weyn weeyaan, waa ciid Soomaaliyeed, waa ciid maaragtay nagu qaali weeyaan. Walow ay maaragtay aan jeclaan lahayn maaragtay ciidan inay noogu soo hagaagto ciid maaragtay u qalanta, dal u qalanta. Micnihii markaan dal u qalanta leeyahay, Maraykanka oo kale markaad tiradiisa dadka iyo masaaxadiisa ballaarnida markaad aragto, waxaad maaragtay garanaysaa in dowladnimadu ay u baahan tahay dad aada u fara badan iyo dhul aada u fara badan. 250 milyan dadka ka yar waxaa la yidhahdaa dowlad ma ahan baa la dhahaa. Qazo wixii ka horreeyey waxaan islahayn Qazo unbaa maaragtay meel xayndaaban oo maaragtay xabsi dusha ka furan, laakiin waxaan ogaaday caalamka oo dhanba inuu yahay xabsi dusha ka furan markii laga reebo dalal dhowr ah sida Maraykanka oo kale. Maraykanku waa dal xora, xorriyadiisana lagu dabaaldegaa, maxaa yeelay waa dal ballaaran oo ciidan ajnabina uuna kor deganayn, una dhex deganayn, lacagtiisa uu isagu leeyahay isticmaala, masaafo ballaaran iyo dad ballaaran oo maaragtay baahidiisa oo dhan soo saari kara ay yihiin. Nasiib wanaag innagoo marka hore iska yarayno cidhiidhi ahaan, haddana maaragtay intaasoo qaybood ayaan usii kala baxaynaa. Khataraa jira oo fara badan oo maaragtay nagaga imanaya waddamada dariska ah. Waxaa kaloo jirtay waddankeenu waa waddan hodana oo meel istaraatiijiya ku yaala. Sidaa daraaddeed waxay soo jiidatay indho fara badan in maaragtay annagaba lanaga qaado. Waxay tiri Jendayi Frazer oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ahayd u qaabilsanaha Maraykanka arrimaha Afrika, ma istaahilaan 3,300 oo kilomitir dad irhaabiyiin iyo maaragtay burcadbadeed iyo argagixisa ma istaahisho. Waxaa kusoo xigtay in la keenay ciidamada Ugandhayska ay muddo dheer waddanka joogeen. Waxaana kusoo xigtay in la meelmariyey sharcigii in 5 sano qofkii jooga uu muwaadin yahay. Waxaa kusoo xigtay Bariga Africa in lagu daray. Waxaa si lama filaana markaa usoo baxday in beesha Jareerweyne ay tahdo Soomaalidu hanaga waa martidu hanaga guurto, ay Soomaalida uga jeedaan. Arrintaasna in maaragtay ay kasoo jeeday walaalayaeda hawshaas ku dhawaaqaan aad baan uga xunnahay, iyagoo weliba sheeganaya inay 50 dowladood ay maaragtay ay dabada ka riixayaan oo ay taageerayaan. Arrintaas arrin ka khatar badan oo horey noo soo martay ma laha. Iyagana wax maaragtay ay ku gaarayaan ma laha. Waa iyaga waa la kormaraya, waxaa laga dhiganayaa buundo. Hadhowna haddii dad la daynayo oo maaragtay islaamnimo lagu daynayo, Central Africa la dayn lahaa. Waxaa weye nina maaragtay jareernimo kama xigin, haddana sida loo galay iyo dhibaatada ka dhacday inay eegaan yaa muhiima. Xorriyad Ilaahay maaragtay Soomaaliya oo isku furan, Bariga Africa oo dhan oo isku furan, hal dowladda iyo dowlad noqon lahaa oo xor ah oo hal madaxweyne leh. Markii la yidhaaha taas, tirada dadka iyo dhulkaba way ku buuxin kari lahaayeen. Waxaan maaragtay aan rajaynaynaa xorriyaddan xorriyadda ku xigta insha Allahu tacaala inay noqoto mid maaragtay madaxweyneyaasheenu ay maaragtay ay yihiin kuwo xor ah.
Oo maaragtay ciidamadan ajnabiga ah iyo dadkan ajnabiga ah maaragtay noo jooga waddanka gudihiisa jooga ay naga maqan yihiin, madaxweynayaasha gudaha ee faraha badan iyo maaragtay googo-an kala googo-anna uu meesha ka maqan yahay. Caqliga ummaddana maaragtay inuu Ilaahay dib u soo celiyo oo diintooda iyo qiyamkooda iyo midnimadooda ay maaragtay ay ku taagnaadaan, inay farqiga maaragtay ay yareeyaan iyo kala qaybsanaanta maaragtay ciidaha. In aan ninkan tuu ilaalinayo sheekha ciidda arrinta uu ilaalinaya ee maalinta uu ilaalinaya waxaa ka muhiimsan ilaalinta in la wada ciido oo dadku mid ahaadaan. Waxa maaragtay qofku markuu Islaam yahay ee uu maaragtay islaamnimo u dagaalamayo, waa in maaragtay uu ku sifooyo diinta Islaamka, sifada Rasuulka ku sifeeyey qofka Islaamka ah ee ahayd qofka muslimkii waa qofka ay dadka muslimiintii gacantiisa iyo afkiisa ka nabadgalaan. Xorriyadda maanta aan ku ciidayno mid maaragtay ka istaahishan oo ka weyn oo maaragtay xorriyad uga dhow Ilaahay hana soo marsiiyo, insha Allahu tacaala. Hadalkaygana intaasaan kugu soo koob.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.